Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka tarjumayo qorshaha horumarinta Puntland 5ta sane ee soo socota. Samiire Cabdiraxmaan ayaa warkan Garowe inooga soo dirtay.
Kulanka lagu soo bandhigayay buuggan ka hadlaya qorshaha 5ta sano ee soo socota waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo qaybaha kale ee bulshada. Buuggan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Puntland waxaa laga tixraacayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta, qaabka ay ku shaqaynayso 5ta sano xukuumadda cusub ee iman doonta Puntland, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinacyada horumarinta amniga iyo weliba dhaqaalaha. Wasiirka Qorsheynta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa mar uu ka hadlayay qaybaha buuggan waxa uu sheegay in ay ku dhan yihiin dhammaan baahiyaha ka jira Puntland, iyadoo la tixraacay, buu yidhi, buuggii ay horey ugu shaqayn jirtay Wasaaradda Qorsheynta Puntland.
Qorshe la'aan iyo sahan la'aan reer ma guuro. Puntland way sahansatay meeshii ay u guuri lahayd, guriga ay maanta degan tahay mid ka tigaad roon ay uga guuri lahaydna way sahansatay. Gudintii iyo hangoolkii ay ku oodan lahaydna garabkuu u saaran yahay oo buuggaas ayuu ku qoran yahay. Baahi kasta oo jirta oo mujtamaca reer Puntland u baahan yahay, iyadoo buuggaas tixraaciisa ama raadraaciisa hore laga qaatay kii ka horreeyey 2005tii, xilligeed wasiirka wasaaradda qorsheynta aad ahayd, buuggii aad qortay, iyadoo la tix raacay oo aanu banka abuur ahayn baa buuggaa la diyaariyey. Kalsooni weyn waa mujtamaca reer Puntland iyo wasaaradduba ku qabaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo isagu daahfuray buuggan ka hadlaya qorshaha 5ta sano ee soo socota ayaa waxa uu tilmaamay in wadada loo marayo horumarka ay dheer tahay, geediguna uu soconayo, islamarkaana loo kala horumarin doono sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Mashruuci validationka ama wax ka waraahdii, wax ku kordhintii iyadana ay soo dhammaatay, waxay dhashay in la soo saaro buuggii qorshaha 5ta sano oo labaad ee Puntland in la soo saaro ayay dhashay. Waddada waa dheer tahay, geediguna waddada horumarku waa dheer tahay, geediguna waa soconaya. Haba meel baa la degayaa, baahiyuhu waa badan yihiin, waxaa la hayaana waa yar yihiin, waxaa loo kala horumarinayaa siday u kala daran yihiin, midba miday u daran tahay, iyadoo u qaybsan qaybaha baahideenu ay u qaybsan tahay sida amniga, security afqalaad, dowlad wanaagga, good governance, infrastructure development, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ijtimaaciga ah oo la horumariyo.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.